Kulmiye dhexdhexaadnimadii automatically way jabtay, sida dhexdhexaadka uga noqon karaba. Waxa laysku ogaa iyo waxay Hargeysa kaga turaabeen wax meel wada geli kara absolutely maaha. Ha, way idiin hiloobeen, waa walaaladiin, waa maogta. Halka maxaa laga dhigaya? Mafahmaysa reer SSC Khaatumow inaynu ka tirsana nidaamka khawaariijta argagixisada ee sara. Ninka kelmadda ku hadlayana waa garaadkii, waxa weeye Absamo wey, waa garaad Kulmiye. Weli baan weli ixtiraam baan u hayaa. Waxaa muuqata meeshaas dhagarayna ka muuqato, inayna dhexdhexaad ahayn baa muuqatay. Ha, Soomaali iyo Daaroodna waa idiin jeedaa, gartiinana waxay noqotay gar jaban. Taa waxaa la rabaa inay ka jawaabaan ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo baa ka jawaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta way salaamaya dhammaantiin. Muuqaalkan sii share garee fadlan, waxaad iga gaarsiisaan Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal iga gaarsiiye, garaadka iga gaarsiiye, muuqaalkan gaarsiiye. Kelmadaha kasoo yeedhay hadda Hargeysa baan wax ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Ila in lasbeen fariimo ma aha, runtii xaqiiqada laga wada hadlayaa. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan hadda daawaday muuqaal Hargeysa kulan ku dhex maray odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq iyo niman Absamo u badan oo Garaad Kulmiya hogaaminayo, hadda dhowaana Laascano tegey olaha waxaanu dhexdhexaadinaynaa maamulada SSC Khaatumo iyo nimanka jabhadda argagixisada SNM baanu walaalo dhexdhexaadinaynaa, nabadeegaa soo codsaday fulaan fulaan. Waxay soo dhawaada la yidhi, waa la soo dhaweeyey, Laascanood bay yimaadeen, si public ah loola hadlay, si public ayaa fariinta loo faray oo waad dhegeysateen Garaad Cabdilaahi Garaad Maxamed iyo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe. Soomaali oo dhan baa maqlaysay. Ilaa hadalka runtii in loogu tagaa fiicane. Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa iyo guddida hogaaminaya si public ah loola hadlay. War waxaan iidoor isku hayno, markaa siyaasad baan isku haynaa, siyaasadaan isku hayna waxa weye war nin walba deegaankiisa nabadaan waxa weye soo dhaweyn, waxa weye war nin walba deegaankiisa ha maamusho. In la isbeen fariimana meesha ma qaban. Soomaali oo dhan baa dhegeysanaysa wax reer SSC Khaatumo qabaan. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka jooga waxa weye Kismaayo iyo wiilka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose jooga, iska daa meelahan kale baa og wax reer Khaatumo gartoodu meeshay taallo. Gartii sidaa loo ogaa ee si public ah loo fariinta loogu dhiibay, waxa la ergadu waxay la siiyana waa cuntaa, fariinta la farana waa qaadaa. Maxaa bedelkeed maxaa ka soo yeedhay? Wixii aad dhegeysateen baa ka soo yeedhay oo ah way idiin hiloobeen, way idiin hiloobeen. Agfiiri, ma hadal meesha ku jiraba, ma hadal meesha qabtayba? War waxaasi waa gaf weeye, raggana ma kala qabato. Garaad Kulmiye iyo guddidiisiina dhexdhexaadnimadii automatically way jabtay, sida dhexdhexaadka uga noqon karaba. Waxa laysku ogaa iyo waxay Hargeysa kaga turaabeen wax meel wada geli kara absolutely maaha. Ha, way idiin hiloobeen, waa walaaladiin, waa maogta. Halka maxaa laga dhigaya? Mafahmaysa reer SSC Khaatumow inaynu ka tirsana nidaamka khawaariijta argagixisada ee sara. Ninka kelmadda ku hadlayana waa garaadkii waxa weeye Absamo wey, waa garaad Kulmiye. Weli baan weli ixtiraam baan u hayaa, hadalla iga tegi maayaan, laakiin waxaan rabaa la gardhaqsado. Garaad Kulmiye markii hore ayay khalad ahayd inuu ka yeelo isagoo nin Daarooda kabada lahaa inuu yidhaahdo iidoor. Haddaba iidoor yaa siman iyo Daarood, inuu yidhaahdo reer SSC Khaatumo, weliba special Dhulbahantay waxaan dhex galaya Isaaq, inuu taa qaata ayaa gaf ahayd. Laakiin waxaan warbal idinka laydii arkan nabad diidantiine, bal haddii wax ku suurtoobay, anigu weliba waa la soconay raggii maalintii ismada la hadleeyay baan ahaa ee lahaa war Garaad Kulmiye waa garaadkeeni, waxa weeye Isaaqna kuma kalsoona, nabadna kama keeni karo, war aynu diyaar garowno, war yaa layna hoosaasin, rag lahaa baan ahaa. Garaadka waxaan leeyahay, garaad, maamul baa lagaala hadlay. Wixii lagaala hadlay waxa war maamuladu hadday noqoto wada hadal maamulada geli kara, soo ma ah? Maamulkii Khaatumaad la kulantay, waxa weeye mandate baa lagu siiyey, kalsooni baa lagu abuuray, laakiin waxaa muuqata meeshaas dhagarayna ka muuqato, inayna dhexdhexaad ahayn baa muuqatay. Ha, Soomaali iyo Daaroodna waa idiin jeedaa, gartiinana waxay noqotay gar jaban. Taa waxaa la rabaa inay ka jawaabaan ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo baa ka jawaabaya. Fariintay dhiibeen iyo in la been fariimo iyo in la yidhaahdo Isaaq iyo Iidoor iyo Dhulbahanta Iidoor u hiloobay waa gaf weeye. Gafkana ma qaadan anagu. Haddii waagii hore dadkayga hadallada la hoos marin jiray ma jirto, dadkeenu maanta way soo jeesteen. Hadalkaasina hadal ummadda waxa weeye reer SSC Khaatumo iyo ummadda D5 ay filayeen maaha. Arrinta kale la yaabka waxa weeye ninkan hadlaya ujeedaan, ninkan waa nin Hawiyaa baa lagu yiri, ergadu ku jira.
Wuxuu meesha ka yidhi Jamhuuriyadda barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan. Bal dhegeysta.
Ilaah idinka farxiyo Somaliland dhammaanteed, Jamhuuriyadda barakaysan ayaan aniga u aqaanaay, Jamhuuriyadda barakaysan.
Dadkaasaa lagu leeyahay waa dhexdhexaad. Ka hor dhexdhexaadinta ku jira, bal ka waran. Ha, anigu saasaan u aqaanaa Jamhuuriyadda adeer, Jamhuuriyadda uma naqaana anagu, Jamhuuriyadda barida weyn anagu aanu qaawani baan u naqaanaa. Waxa weeye waana ka xumahay dadka noocaasa ee afkaarta ku hadlay in maanta ismadeedu qaabilaan oo waxa weye lasoo dhaweeyo. Garaad Wiilwaal waxaan leeyahay, garaad garaba garaba kaa hoos baxda, dhiiqana lugaha lagu geliyey dhiiqo. Wallaahi waana recording duwan wey. Meeshaan Isaaq ugu hilown horta waa cadaynaysa. Hadal waa markii isaga ma jirto. Waxaa lagu diray siyaasad beed, labada maamul inay wada hadlaan, nin walba deegaankiisa maamusho, waa intaas wey. Ha, waxayga fariimahayga iyo shuruudahayguna waa wax babliga yaalo wey. Isaaq anagu yagaa nagu noolaa, yagaa cashuurteeda cuni jiray, yagaa waxa weeye baahidii iyo duruuftu maanta ka muuqataa, yagaa annaga waxa weye noo hiloobay baan aaminsanahay oo nagu noolaa. Haye, annagu maanan hiloobin. Intaa dagaalkayga dhulkaa dagaal ku socday, magaaladu la duqeynayay, dhibaata socotay, dagaala socdeen, deegaan reer SSC Khaatumo cid ka barooranaysa lama arag, cid baahi ugu dhimatay aan ma jirin. Nabadii barwaaqo bay dadkaasi Ilaahay ku galladay, iskamana imaanaya xoog iyo qori caaradii bay ku keensadeen. Ha, nabad iyo colaad waxa udhexaysana ma jirto, waa yocyocood. Waxa weeye adiga waxaan leeyahay, markii hore annaguna khalad baan inaanu kaa yeelo adoo nin Daarooda inaad tira Isaaq baan erga ka hayo, Isaaq baan dhexdhexaadinaya. Taasina waa gafi khalad weyn annagu aanu gallay, dibna iskaga dhaahin doono. Adigana gafka ugu weyn waxa weeye oo for example oo kale nin maanta Daarooda kaba lahata dhaqanka guurtida ay ugu waaweyn Daarood baad ka mid tahay. Waxaad maanta la fadhiday aad la hadlaysan waxay ahaayeen waa Isaaq haan ka maqanaan jirin, Garxajis dheh, Habar Jeclo dheh, Habar Awal dheh, Arab dheh, Ayuub dheh, you name it, kulli cidda ay ka cabanayaanna waa Dhulbahanta wey, soo maha? Oo waa niman Harti oo Koomba oo kabla laha. Adiguna nin waxaa tahay waxa wey dee kuumadaa oo kabla laha oo Absamaa baa tahay, soo maha? Garaad, intaas horta inaad dhiiqada wax kula jirti oo garta lagaa leeyahay, intaas horta kuu filan. Midda kale garaad, arrinta kale aan kuu sheegay waxa weeye wixii aanan kugu niri sidaa u sheeg. Garaad, maada sheegin, maada odhan haddii dadkaas daras baa tihiin, maada odhan Khaatumo iyo Esanam, maada odhan dad waxa weeye haddii Soomaaliyeed, dadka Soomaali weeye. Anagu taas inay dadku walaala yihiin la isdhalay taanu kama hadlano. Isaaq badan dhalle waa jira, kuwo badan aynan dhalle waa jiraan, ma garata? Dee taasina Soomaalida kale waxa weye haddii la kuraya waxaanu kaga duwannahay ma jirto. Sida aanu Soomaalida kale isu dhalaban iyagana isu dhalay. Dee Soomaalida waa isguursan jirtay, waa isdhali jirtay, ma garata? Wax nimankaa isugu kaaga jira ma jirto. Ergadaasi waa jaban tahay, gar nabadeed annaga kole nooma qaadaan, ismadeeduna way ka jawaabi doonaan. Halkana garaadku hadduuna xaalmarin bixin, haddaanu xaalmarin iyo apologies uusan bixin oo uusan gafkaas uu reer SSC Khaatumo uu ka been farin sheegay haddaanu ka bixin garaadku, war waa dhinta meel u taala garaadku. Garaadka ixtiraam baan u haynaa, sharaf iyo karaam baan u haynaa, laakiin garaadka booska maanta kama aanan filayn inuu Hargeysa kaga turaabo reer SSC Khaatumo u hiloobay Iidoor. Iidoor maxay isu kahaysteen annaga? Anyway, nabadaas waxay ku imaan karto garaadadeenu waa sheeganana, waa ku celinaynaa. Qolo walba deegaanka ha maamulato, laakiin anaga ognahay qorshaha socdaan ognahay. Dadkaygana waxaa rabaa inay ka baraarugaan qorshaha socda. Waxa weeye inay diyaar garoobaan. Ha, ciidamadooda baad ogtihiin, waxa mushaar baan u kordhinaynaa, waxa la yidhaha biometric system baanu sameynaynaa oo aan dhaqaalaha ku siinaynaa. Waxa weeye diiwaangelin cidda laysu tabaabusheynayo waa ognahay. War hooy nacasna loo sheegi maayo, fariino waa ogyahay. War waa garanaynaa. War Khaatumo waxaan leeyahay, war diyaar garoobaan leeyahay, war diyaar garooba, war diyaar garooba, war diyaar garooba. Goobtaad lix ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Oday meel ka hadlay, oday meel ka hadlay, oday meel ka hadlay, dhaga ha u raacinina. Meeshan Africa la yidhaahdaa, meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa, qofkii cudud awood la meeshan haddii la kura ka taliya, gaaladuna ay dhegeysataa. Waa intaas weeye. Waxaanse aad iyo aad uga xumahay nin Daaro Ismaaciil oo Kablalax oo Absamaa ismaan lahayn xaqaa uu ku duusinayaa, ismaan lahayn, ma filinayn. Ha, garaadkay ku koobantayse ma wax beeshaas Absamee sharafta badan waxay la qabaan maaha. Ismada SSC Khaatumaana ka jawaabi doona. Waa qodob. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maalinta Sabtida oo saa dambe ah waxaa tegaya magaalada Badhan ama degmada Badhan ismada golaha sare dhaqanka SSC Khaatumo Waxaa halkaasi ka dhici doona shir weyn oo u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli. Shirkaasi waa shir weyn oo la sugayey, saameyn weyn leh. Ujeedka ugu muhiimsan arinta issuega Ceerigaabo sidii si wada jira deegaankii loogu laaban lahaa, weliba deegaankii looga sifeyn lahaa cadowga jooga. Is-afgarad badan baa jira, isfaham badan baa jira labada dhaqanka Dhulbahante iyo Warsangeli. Meel fiican bay taladu taallaa, meel fiican bay taallaa. Shirkaas Sabtiduu dhici doonaa, muddo 3 beri buu socon doonaa, go'aamo qaraar baa laga soo saari doonaa. Detailska badan u geli maayay, meeshaasi wanaag badan baa kasoo socota insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in si guula ay kusoo dhammaato. Meesha badan waxa weye waxay noqon doontaa meel runtii Sabtida laga bilaabo highlineka wararka Soomaalida baran baa insha Allahu tacaala saarnaan doonta. Gogasha waxaa dhigay isamada sare ee golaha sare ee beelweynta Warsangeli oo hogaaminaya suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Marka warkuna waa intaas wey. Xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Waxa weye waxa uun laga wada hadlaya waxa weye sidii Ceerigaabo cadowga looga sifeyn lahaa weeye, iyo sidii si wada jira mowqif adag looga wada qaadan lahaa. Marka wixii oo dhan waa lasoo dhameeyey, ku dhawaaqaystun baa dhiman insha Allah. Meel fiican baynu taladu taallaa. Intaasna halala socdo. Qof kasta Warsangelaya Dhulbahantaana ha u diyaar garoobo, ha u diyaar garoobo gulufka colaadeed ee Ceerigaabo ee aanu waxa weye cadowga kaga difaacano dhulkeena iyo deegaankeena insha Allahu tacaala. Intaasna waa intaas. Khayr badan baa idin rajeenaya insha Allahu tacaala. Fadlan iga gaarsiiya, Garaad Kulmiyana iga gaarsiiya fariinta.